Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kusoo qaatay mowduucyo taabanaya dabayaaqada bisha Ramadaan, waxaana uu si gaara isdul taagay fidrida iyo bixinteeda, isagoo markaasi faahfaahiyey cidda ay ku waajibto iyo sida loo bixinayo.
Horta sakaatulfidri waxaa waajibiyey nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu faral yeelay sakaata alfidri min Ramadaan, sakada sakaatulfidri bisha Ramadaan, cala annaas, nebigu dadka ayuu ku waajibiyey. Saacan min tamrin, waxa weeyaan waa 2 galaan oo timir ah, aw saacan min shaciir, ama saac heed ah, calaa kulli xorin, nin kasti oo xora ayuu ku waajibiyey, aw cabdin, dakaran wa unthaa, ka lab iyo ka dhidib uu ku waajibiyey, oo minal muslimiina, muslimiinta ka mid a. Xadiiskaas horta sakaatulfitri waa ijmaac inay waajib tahay. Haddaba nebigu wuxuu ku waajibiyey markaas sakaatulfitri dadka muslimiinta ah ayuu ku waajibiyey. Saaca waxaa la idhaha, waad garanaynaa, waa shay waxa lagu miiso oo waa halka innaga 2 galaan baa la bixiyaa sakaatulfitri. Qof kasti ha yaraada ha weynaado waa laga bixinaya. Qof kasti oo bisha Ramadaan soo gaadhay, Shawaalla qayb ka soo gaadhay weeye qofka laga bixinaya. Bimacnaa waxa weeye qofku waa inuu Ramadaan kolkuu soo galo, Shawaalla ciidda waa inuu galo. Oo dadka bisha Ramadaan dhexdeeda dhintay waxba lagama bixinayo. Waa inay labadaa isku yimaadiin, Ramadaan iyo Shawaal, qofku waa inuu wada arko. Dad daqiiqada nool yahay, Shawaal markuu ciiddii soo gashay waa Shawaal soo maa, waa laga bixinaya sakaatulfitri, waa la tirinaya xaafadda. Marka qof kasti waxaa laga bixinayaa, dadku ha yaraadaan ha weynaadaan, dhammaan waa waajib saaran weeyaan. Waxayna saaran tahay waajibkaasi cidda mas-uuliyadda ee guriga biilka bixinaya, ee xaafadda nafaqaynaya, ee biilka bixinaya, kaasay ku waajibaysaa. Carruurtaadii, xaaskaagii, waalidiintaadii hadday iska bixin karayn guriga joogaan, muxuu ahaa, kuwa kuu shaqaynaya waad ku daraysaa. Waxyaabaha sharaf weeye inaad ku darto weeye dadka kuu shaqaynaya, khadamada kuu shaqaynaya ku daraysa. Dadka masaakiinta ah ee maalintaa ciidda wareegi lahaa ayaa dawaafka laga kaafiyaya maalintaa inay farxaan weeye, oo ayna wareegin oo ayna dadka dhex wareegin, maadaama yooma farxay tahay, iyaguna maalintaas inay farxaan oo la siiyo oo muxuu ahaa iyaguna de ay ayna waxna siiyo odhanin. Labadaa shay weeyaan. Waxaa la bixinayaa haddii la miisaamo, ilaa maanta inagu badanka miiskii ma jira ileene, waa 3 kiilo ama 3 kiilo oo rubuca yarla. 3da kiilo ba iska buuxi, 3 kiilo kayl 2 kiilo iyo 500 750, aduu waa 3 kiilo iska buuxiba. 3 kiilo baad bixinaysaa, 3 kiilo.
Sheekh Saaweer ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay waqti xaadirkan in lacag ahaan lagu bixiyo fidrida, maadaama ay tahay, buu yidhi, mid wax badan dadweynaha u fududaynaysa.
Waxaa la bixinayaa masaakiinta waxa dantooda ah, alanfac lilmasaakiin, masaakiinta waxa ugu fiican baad siinaysaa. Masaakiinta weydii, waxaad weydiisaa masaakiinta waxa maadaama maalinta laga farxinayo waxay ku farxaan baa la siinaya. Waxaa raashin haddaad siiso suuqay geyna way iibinayaan, wuu jabayaa, wax ka iibsada hoos waa la baqsi oo in yar baa laga siisani. Lacag baa lagu bixiyaa, lacag anu lacag baan ku bixiyey, lacagtaad ku bixinaysaa. Soo inima tujiyo anugu ya soo inima tujiyo salaadda maanaan isku xidhnayn, waxaa ku bixiyo ku bixiya. Ila waxa weeye dadku dad bini'aadamku hogaamiye leeyahay bay leeyihiin leene lacagtaa lagu bixiyaa. Maxaa yeelay masaakiintu waxay jecel yihiin, war inteenaasi qof walba lacag buu jecel yahay, way hawl yar tahay, way dhibaato male. Waxaa laga yaabaa ninka miskiinkihii, eeg ninka miskiinka ah muxuu u baahan yahay maalintaas? Eeg haddaad raashin siiso waxaa laga yaaba dhuxul ma haysto, soo ma dhuxul aan ku kariya ma haysto, waxa ku ridqiya ma haysto, wixii aan ku dariya ma haysto, wixii kale ma haysto. Laakiin markaad lacag siiso dantiisuu ku qabsanaya, wuxuu ku qabanayaa carruurtiisa ayuu qaar haddaad wax fiican siisay uu ku ciitiinaya, muxuu ahaa, xabad rootii soo iibsanaya, koob shaahuu karsanaya. Waar lacagta dadka masaakiinta siiya.
Lacagta weeye. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, waar masaakiinta lacagta u fiican buu yidhi. Cumar ibn Cabdilcasiis baa saa qaba. Shaam Sayid Mucaawiya waqtigaa uu saxaabadu noolaayeen isagoo joogaba qiimihii buu sheegay. Isaga qiima iyagoo jooga cidina ma diidin. Waar maanta ninka beerta qodanaya beertiisu ka bixinaya, ma beeraad qodataan?
Maaha intan oo keliya, balse Sheekh Maxamed Siciid Saaweer maalinta ciidda ayuu dadka la dardaarmay, waxaana uu kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax walba oo amniga, dhaqanka iyo weliba walaaltinimada wax u dhimaya.
Waar maalinta ciidda waa inaan iska ilaalino waxyaabaha mukhaalafaadka diinteenna ka horjeeda ee muxaramaadka. Waa inaan ku ciidno farax, waa inaan ku ciidno haddii Alla idhaahdo xuduudda shareecadda, xuduudda innagoo aan dhaafaynin. Dadku waa yowmu ziina, waa maalin dadku waa la isqurxiyaa, laakiin waxa weeyaan yaan la samaynin waxyaaba diinteenna ka horjeeda. Ha lagu ciido muxuu ahaa farxad, qaraabada ood buuqato, ehelkaaga ood la ciido, dadkaaga ood maalintaa muxuu ha la cunto, yacni la wada noolaado. Maaha maalin baabuurinta la qaato muxuu ahaa dhibaato la galo. Dad badan ma intay baabuurka haystaan ayay maalinta dhibaato geystaan. Tabaruj rag iyo dumar israaca diinteennu ma ogolo. Waar maalintaasi waa maalinta ciidda ee yowm alfarx weeyaane, han ku ciidno waxa Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama aan soo soomanayn oon bishii Ramadaan soo soonnay oo aan muxuu ahaa cibaadada aan afxidhnayn oon Qur'aan la akhriyayey, waar aan ku khatinno muxuu ahaa waxyaabaha khayrka ah ee cibaadada ah ee Ilaahay aan ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala. Han iska ilaalinno meelaha xunxun ee la tegayo moogtay, ragga dumar israaco meela taga, baabuur la kaxaysto, shilo la galo. Maaha maalintaas, waa maalin farxad ah. Lugayntaa fiican, ubadkaagood kaxaysato, qaraabada ood buuqato, meelaha oo laysku kulmo, waa saas oo kale. Waa maalintaa farxadda ah.